Assalaamu calaykum. Sanadkii markuu ahaa 2009-kii, 23-kii Sebtembar, wadankii Sweden sanadahaas wuxuu ahaa wadan aad iyo aad ugu tiirsan lacagta kaashka. Ma isticmaali jirin lacag digital. Lacagta kaashka uu saas tirada badan u isticmaalayo waxay sababtay in ay ku dhacdo dhacii qarniga wax la dhihi karo. Sanadii markuu ahaa 2009-kii, 23-kii Sebtembar, tuuga lagu qiyaaso 7 ilaa 8 inay ahaayeen, saacaduna markay tahay 5:15 subaxnimo, ayay waxay u daateen dhismihii weynaa ee lagu keedin jiray lacagta oo loo aqoon jiray G4S. Dhismahaas ma ahan dhismo lagu geli jiray si caadiya, mana ahayn dhismo ilaaladiisu ay yartahay. Ilaalada ugu badan ee waddanku leeyahay dhismaha uu jooga ayuu ahaa. Wuxuu kaloo ahaa kaamirooyinka ugu badan meesha ku xiran yihiin, ileen malaayiin dollar, boqolaalo milyan oo dollar lacaga gaaraya ee dadku shacabka iyo dowladdu bay leedahay aa dhismahaas lagu keedin jiray. Marka waxaa dhacday sanadkii markuu ahaa 2009-kii in 7 ilaa 8 tuugo oo ninka ugu horeeya lagu magacaabo Goran ayaa qorsheeyey in uu dhaco lacagta intaa la eg. Goran wuxuu ahaa maskaxdii ka dambeeyday in dhaca intaa la eg loo geysto G4S. Goran wuu fikiray, wuxuu ku fikiray in dhaca nooca aan geysano horta maxaan u baahanahay. Wuxuu bilaabay inuu qorsheeyo inuu muddo bilooshina ku qaadato inuu iskaga daba laabto dhismahaas, fiiriyo inta askar joogta, fiiriyo waddooyinka laga soo galo, fiiriyo inta kaamira ku xiran dhammaan. Laakiin hal mid ayuu ogaaday: ilaalada inteeda ugu badanba, waxaa la dhihi karaaba ilaalada dhammaan meesha ugu badan xooga la saaro waa hoos. Saqafka ayuu fursad ka arkay. Fursadda saqafka uu ka arkay ayaa waxay sababtay in uu raadiye. Ninka ugu horeeyay uu raadiyey wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Alexander. Ninkaa uu ahaa duuliye. Ninkaa waxaa jira nin kale uu ku soo xiray duuliyaha, oo duuliyaha wuxuu la daala dhacayay, Allahul mustacaane, wuxuu la daala dhacayay diiman tiro badan lagu lahaa, maxaa la financial struggle, wax walbuu la daala dhacay duuliyihii. Marka duuliyihii waxaa loo ballan qaaday lacag cadadeeda caqligaaga diideysa. Duuliyihii wuxuu yidhi, "Okay, saas ahaa, lacagta nolosheeda ayay bedeli doontaa, xitaa haddee sababto inaan ku dhinto waan gelayaa." Okay, duuliyihii markii saa loo helay, Goran wuxuu kaloo raadiyey niman xirfadlayaala. Number 1, wuxuu raadiyey dhalada ku dhagan saqafka yaa jebin kara. Kow, niman aad iyo aad u fudfudud, yaqaano qoryaasha sida loo isticmaala, yaqaano hubka sida loo isticmaala, yaqaano qaraxyada sida loo sameeyo. Dhammaan nimankaa ayuu raadiya. Marba midba ayuu soo helaya ninkan. Qorshihii ugu horeeyey ee dejiyeen wuxuu ahaa, iyo cabsida ugu weyn ee qabeen wuxuu ahaa booliska. Problemka xitaa kama taagnin booliska meesha alaalinayay. Problemka wuxuu ka taagnaa booliska imaan doono markii dhaca la geysto. Okay, iyadoo saas ay tahay, waxay ka bilaabeen in waddo weliba ee askarka soo geli karto habeen saq dhaxa ee dhigan waxyaabo qodxa qodxa u eg uu markuu gabaarida askarta kusoo cararta meesha taayarada dhan babajinaya. Okay, markii sidaas ay sameeyeen, waxay kaloo ay qorsheeyeen, weli ma dhicin, weli maysan sameyn wax, laakiin waa sida qorsheeyeen inay sidaas sameyn doonaan. Okay, waxay kaloo qorsheeyeen helicopterka wax lagu dhici doono in askar lahaato. Askarta lahaan doonto helicopterkaas waxaa helicoptero kale ugu jiraan maqaasinka helicopterada, ilan booliska ma qabaan hal helicopter keliya, helicoptero badan ay qabaan. Okay, waxay dhaheen, anagoo ku dhacayna helicopterka askarta leedahay, weli waxaan sii rabnaa in.
Askarta markii anaga dhaca aan geysanayno ee helikabtarada kale soo qadan, taasna say ku dhici kartaa. Number 1, waxay sameeyeen in ay la heshiiyaan waardiyaha ama alaaliyaha helikabtarada ee asagana lacag tira badan ay u ballan qaadaan. Waxayna kamid ahaa ninka dadkii wax dhacay. Hal helikabtar ayay meesha ka soo baxsadeen. Markay ka soo baxsadeen, waxay sameeyeen calaamadda booliska ay ka baabi'iyeen helikabtarka, waa rinjiyeeyeen, magac kale ku qoreen. Waxay kaloo meesha dhigeen, Allahul mustacaan, waxay dhigeen boorsooyin waaweyn ama baco waaweyn ay ku qoreen bom. Waxay ku qoreen bom, macnaha meeshaan bom baa ku jirto. Okay, qorshihii labaadeed ee saas ku sameeyeen. Okay, ninkii Alexander la dhahayo nin baa shaqaaleysiiyey kow. Waxaa kaloo lahayaa Alexander lab. Waxaa kaloo jiro Goran oo ah ninka mastermindka ka dambeeyo waxyaabahan dhaacay dhan, iyo tuugo kale oo macquula oo xirfadlayaala. Nin walba xirfad leeyahay: mid dhalada jabiya, mid qaraxyada sameeya sida loo sameeye yaqaano, mid simikaarada sida loo kala bedela yaqaano, mid ATM-yada jabin kara, mid xabadda sida loo rida yaqaano. Adiga nin waliba iyo xirfadiisa ayaa meesha la keenay. Okay, waxaa bilaabatay in diyaaradda ay soo kacdo habeennimo, helicopterka adhehe ay soo kacdo habeennimo, ay bilaabaan in ay ku kordayaan saqafka korkiiya dhismaha G4S, saqafka korkiiya. Waxayna bilaabeen in dhalooyinka ay jajabiyaan ee saqafka. Askartii hoos joogtay ilaalinaysa G4S dhismahaas shanqarta way maqleen, laakiin waxay isdheheen big deal ma soo qaadin. Shanqarta jebinta miraadda way maqleen, laakiin waxweyn ma ka soo qaadin, maysan arkin. Nimankan kor ay kasoo gelayaan sooma, ayagana hoos ay joogaan. Marka waxaa dhacday inay hoos soo galaan, laakiin hoos markay soo galaan waxaa la rabaa albaabka in la furo. Albaabka wuxuu u baahan yahay qarax in lagu xiro, ilan PIN u baahan yahay, si kale PIN-ka ayagana ma yaqaanaan. In albaabka qarax lagu xiro oo furmo. Waxayna taxadir ugu sii jiraan in albaabka markay qarxinayaan aysan lacagta wax daba qabsanin, ilaan haddii lacagtaba dab qabsato, maxay tahay sababtay u jajabinayaan albaabka? Marka dantooda waxay tahay qarax inay geystaan, albaabkiina la furo, dabkiina laga alaaliyo. Taa way ku guuleysteen. Waxay kaloo sameeyeen, waxay soo qaateen machine guns, waxyaaba la dhahayo oo aad iyo aad u culus. Xabadihii maqleen askartii. Askartii alaaliyaha waxay naftooda ula baqeen inay gudaha soo galaan, qaraxan geerayo, xabadahan tirabeelka ah dhacayo. Waxay dhaheen kaamiradan way ka arkayaan sooma, nimankan dharka madmadow wata oo afku wada duuban yihiin, haddana niman aad u xogxoganayna dhaadheer oo intaan la eg. Waxay dhaheen ku degdegi kartaan. Nin walba naftiisa u baq, ilaa ninkaa waardiye keliya waay. Marka waardiynimadii meesha usoo qorta maahane inuu naftiisa meesha ku wayo uma soo qoranin. Marka iyadoo, maxaa la dhahaa, sidaas ku socota, waxay bilaabeen inay jabsadaan. Marka meesha ugu dambeysay soo gaareen oo ahayd in ay jabsadaanba, maxaa la dhahaa, meeshii oo lacagta ku jirto, gudihii ayay u galeen. Waxay bilaabeen marka in boorsooyinka ay ku guraan hantida ama lacagta meesha taalo. Markii horena waxay kusoo baxeen ninkii la dhahaa Goran wuxuu qiyaas ahaan ka soo qaatay, wuxuu ku fikiray waxaa wadan waa helicopter, anagoo toddoba ilaa lix saarana ilaa sideed waxaa gaareynaba oo helicopter oo kii ku jiro dooliyihii Alexander. Lacagta aan qaadayno waa in cadadeeda iyo culeyskeeda helicopterka oo lahaada, sababtoo helicopterka waxaa jirto miisaan uusan qaadi karin, miisaan walba ma qaadi kara helicopterka. Okay, waxay sameeyeen, waxay bilaabeen in lacagta ay ku guraan boorsooyinka ay ku guraan. Kadib waxay 20 daqiiq gudahooda markii ay dhamaysteen howshoodii ee lacagta meesha ay ku guraayeen, waxay bilaabeen in saqafkii ay ku laabtaan. Askartii way soo baxday, laakiin ayaga maba awoodaanba, sababtoo ah taayaradii waxaa kaba. Nimankan waxay soo sameeyeen waddo weliba oo laga soo geli karo ayay waxay soo dhigeen bahalyo qodxa u eg oo askarta ka banjarinaysa markay gawaarida xoog usoo wadaan taayarada. Askartii markay ku laabteen makaasiinka helicopterka ay maageen helicopter soo qaatane, meeshii waxaa yaalo boorsooyin ay ku qoran tahay bom. Marka kuma degdegi karaan.
Boorsooyinkaas sida oo xaqiiqda bamku ma jiraan, laakiin ayaga ma ku degdegi karaan oo ma dhihi karaan, "Okay, meeshaas bamku ma jire, helicopterada ala soo baxno." Waa in la wacaa qolada bambabaarista oo bambabaarista samayso, ayagana si taxadar leh u fiiriyaan ee si taxadar leh u baaraan. Nimankii saqafka ay ku carareen waxay sameeyeen marka waxay soo qaadeen lacag ama miisaan ka badan miisaankii ugu talagaleen inay saaraan helicopterka. Okay, waxay marka go-aan ku gaareen, lacagtan anaga ma celinayno oo maxaa la waqti anaga soo gal, waqti ku celinayno ma hayno, xilliga askarta imaan doonaana ma ogin, helicopterkii lacagtii miisaanka la saar lahayna way ka badan tahay. Marka maxaa samayn karnaa? Marka waxay ku fikireen inay sameeyaan, okay, pilotkan wuxuu ah nin aad iyo aad u caqli badan. Wuxuu sameeyey, wuxuu yiri, "Soo saara dhammaantood, wax laga tagaya meel, qayb meel laga tagaya ma jirto, dhammaan la soo saaro." Okay, diyaaradda ma kacaysaa lahaa? Way kacaysaa yiri, laakiin anaa aqaan sida u wadaayo. Okay, helicopterki wuxuu sameeyey markuu kiciyey si caadi helicopterka ma la wadi kara ilaa miisaanka ka badan. Waxyar wuxuu bilaabay in albaabka helicopterka ay xiraan ee waxyar diyaaradda helicopterka qaluuciyaan, ilaan si kale ma lagu wadi kara helicopterka. Haddii la qaluucinin oo si direct toos loo wado helicopterka, waxaa laga yaabaa inay soo dhacdo. Marka wuxuu bilaabay inuu helicopterka qaluuciyo. Wuxuu ahaa pilot farta ka xiran uu ahaa ninkaa. Marka waxay sameeyeen sida ay lacagta kula baxeen. Askartii baaritaanka iyo maxaa la dhahaa iyo waqti ka qaatay intii ay sameynayeen, waxaa ka banjara lugihii gawaarida. Nimankii hawada ku duuleen, keliya waxay ku bursan karaan waxay tahay, maxaa la dhahaa, helicopter. Marka baaritaanka waqti ka qaatay, saacado markay kasoo wareegteen kadib, nimankii waxay sameeyeenba meel waxay ku degeen Kenya, meel waxay ku degeen oo Kenya. Way isqaybiyeen. Marka ay isqaybiyeen kadib, adi muddo 4 saacadood kadib waxaa bilaabatay in askartii ay nimankii raadraac kusoo sameeyaan, ay soo dabagalaan. Laakiin hal qalad ay sameeyeen. Go-aanka wuxuu ahaa markii dhacan la sameynayay, hal qalad haddaan sameyno, hal qalad haddaan sameyno, dhammaanteena xabsan gelina. Natiijada qaladka ay sameeyeen waxay ahayd hal nin ayay kamida waay wuxuu ahaa gloves la-aan. Inta kale gloves ay wateen, mask ay wateen, dhar ayaga wada qamay wateen oo wada xiran, laakiin ninkaa gloves la-aanta ahaa wuxuu sameeyey, maxaa la dhahaa, helicopterkiina meesha ugu tageen ilaa ma wadan karaane, waa inay lugahooda ku baxsadaan ee lacagta intay qof walba qaadan karta ay qaataan. Helicopterkiyaa farihiisa laga hela ninkaa. Askartii marka helicopterkii horta waxayba ka heleenba meel 30 kilomitr u jirta Stockholm. Adi muddo waxay ku qaadataa lahaa 4 saacadood ilaa 2 saacadood wax u dhexeeya. Marka farihii baaritaan lagu sameeyey. Farihii markii baaritaan lagu sameeyo, ileen dowladda qof walba far waa ka haysaaye, ninkii magaciisa soo baxay iyo wejigiisa oo ninka gloves la-aanta ahaa. Ma qaadanin in la qabta ninkaa, waxay keliya ku qaadatay dowladda 2 maalin gudahooda. Labadaas maalin waxay ka qabteen asagoo ka duulayo wadanka la dhaho Dominican Republic. Asagoo ka duul rabo aa la qabtay. Markii ninkaa la qabtay, maysan daahine, maalmo kale kadib waxaa la qabtay mid ayagii kamid ah, asagoo u duulayo meel la dhaho Canary Island, meel jasiirada asagoo u duulayo ayaa asagana la qabtay. Sanadkii ku xigay waxaa la xiray toddoba nin oo ayay kamid ah. I think ayaga waxay ahaayeen almost sagaal. Waxa dhaca geysanayo waxay ahaayeen toddoba ilaa sideed oo ninkii Goran ah ku jiray iyo pilotkii iyo dad kale. Waxaa jiray ayagana oo maxaa la dhahaa hoosha fududeeyey, laakiinse ku jirin dhaca. Dadka diyaaradda soo raacna kuma jiraan, dadka oo la qabta oo la qaban doono ku jiraan. Laakiin waxay sameeyeen, nin waxaa jiray sida sheekada bilowga kusoo sheegnay sameeyey, isku xiray ninka pilotka iyo ninkii la dhahay Goran oo isku xiray. Ninkaa asaga waa lasoo qabtay, asaga waxaa lagu xukumay keliya hal sano. Ninkii pilotka ahaa asagana waa lasoo qabtay, waxaa lagu xukumay 7 sano. Ninkii asagana qaraxyada sameynayay waa lasoo qabtay, asagana waxaa lagu xukumay muddo 5 sano ah. Asagii waxaa isku xukun ahaayeen midka sameynaya simikaarada, ilaan qaraxyada markii la sameynayo waxay u baahan yihiin simikaaro iyo waxyaaba nooca inay la xiriiraan. Ninkii la dhahayo Goran asagana waxaa lagu xukumay muddo 3 sano ah. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah dhacay ninka qorshaha dhan ka dambeeyey inay dhacaan keliya waxaa lagu xukumay muddo 3 sano ah. Marka Magaaladii Stockholm markii xukunkaa ka dhacay, waxay buuq ayaa gashay. Waxay dhaheen niman intaa lacag dhacay oo xitaa dowladda way qariday, way ka baqday inay sheegto lacag intaa laakeed. Waxay dhahday dowladda ma shaacinin, laakiin waxaa lagu qiyaasaa 20 milyan ilaa 100 milyan wax u dhexeeya aa lagu qiyaasaa waxay dhaceen, laakiin dowladda mayse sheegin. Waxay dhaheen nimankii dhaca noocaa geystay haddiiba 3 sano iyo 5 sano iyo 7 sano lagu xukumayo oo markay soo baxana magaalka gelayaan, khasaare ma qabaan. Mudaaharaadii tiro badanaa ka dhacay Stockholm, waxyaaba tiro badanaa ka dhacay oo nimankaa looga soo horjeedo. Aday calaa kulli xaal, hadda nimankii waa lasoo deeyey, beledkoodii ku jiraan, magaalkoodii dhaqmayaan. Keliya waxaa la sheegaa kaamirada horta waxay qabatay markii mashiinka la isticmaalaya qaraxda, markii la isticmaalaya afar, waxaana la dhahaa labo weli mid lama soo qaban, laakiin inta kale waa lasoo qabtaa la sheegaa. Marka waxaa dhacday in nimankii lasoo deeyo, magaalka lagu soo deeyo hadda oo maxaa la dhahaa xorriyadoodii haystaan, malaayiintooda dollar ay haystaan oo maxaa la dhahaa iska isticmaali karaan. Sababtaa ninkan dhicii oo geystay ciqaabteedii wuu soo maray. Marka waajibkuma inuu lacagta celiyo, ciqaabtii waaba soo marayba. Marka sheekada waxaa ka baranaynaa dad go'aan ku gaaray 7 sano ilaa 5 sano wax u dhexeeyo inay xabsi galaan si mustaqbalkoodii dambe ee nolol raaxale u ekaadaan, ee u galaan, ee ugu noolaadaan, taas oo ahayd wax dad badan ka yaabiyey. Marka sheekadani maanta halkaas ayay nagu eg tahay, dhacdadii ka dhacday magaalada Stockholm sanadkii 2009-kii, markay taariikhdu ahayd 23-kii Sebtembar.